Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Cashirkeeni fractionka qeybtiisii labaad. Cashirkeeni fractionka, cashirkeeni hore waxaan kusoo barannay markii aan pizza noocan oo kale aan haysano, kaasoo afar qeybood ka kooban, waxaan oranaynay afar pizza ka kooban afar qeybood kamid ayaan haystaa. Si lamid ah kanna waxaan oranaynay pizza afar qeybood ka kooban ayaa waxaynu haysanaa hal qeyb oo kamid ah. Cashirkan markaa waxaan rabaa inaan ku siiyo xisaabtii oo aan ku yidhaahdo, tusaale ahaan, pizza ka kooban saddex xad laba qeybo ka mid ah musawir ahaantiisa sameey. Sidee u sameyn lahayd marka? Marka hore sawirka ayaanu baranay, balse hadda waxaan rabaa inaynu baranno sida xisaabta u qorantahay inaan musawir ahaan u bedelno. Waxaan leenahay marka hore pizzahayna ayaan sawiranaynaa ooda ahayd. Markaas ayaan waxaan u qaybinaynaa, meeqa qayb ayaan u qaybinaynaa? Marka koobaad waxaan u qaybinaynaa saddex qaybood. Saddex ayaan u qaybinaynaa oo waxaan leenahay saddex ayaan u qaybinay. Kasoo qaad saddex isla eg tahay macna ahaan. Maxaan haysanaa? Laba qayb oo kamid ayaan haysanaa. Marka sidaas darteed laba qayb oo kamid ayaan waxaan saaraynaa highlight. Markaas maxay noqonayaa xisaabtan? Pizza saddex qaybood ka kooban laba qayb oo kamid ah. Ama waxaad ku musawiri kartaa qaab oo haantii ama fuustadii aanu niri meeqa ayay ka kooban tahay? Saddex qayb. Soo marka saddex ayaan u qaybin doonaa: kow, labo, saddex. Meeqa qayb oo kamid ah ayaan haysanaa marka? Laba qayb oo kamid ah. Soo marka sidaas darteed labadii ayaan u qaybinaynaa. Marka tan ayaan qaadanaynaa isla macnihii. Marka fuustaan waxay ka kooban tahay laba saddex qaybood, laba kamid a ayaa biyo ku jiro ama buuxdo. Hagaag, intaas haddaan kasoo gudbo, cashirkeena maanta haddaan usoo guda galo, dantaan ka leeyahay cashirkeena maanta waxay tahay inaynu kala baranno laba nuuc oo fractionka la isticmaalo. Fractionka qaybo kala duwan ayuu u kala baxaa, types fara badan ayuu leeyahay, balse labada type ee ugu muhiimsan ayaa waxa ay kala yihiin proper fraction oo ah midkan iyo improper fraction oo ah midkan. Proper fraction waxaa la yidhahdaa jajab qumane. Muxuu la quman yahay? Maxaa loogu magac daray? Waan ka hadli doonaa. Improperna waxaa la yidhahdaa ma qumana ayaa la yidhahdaa, waa jajab oo aan qumaneen. Muxuu la qumaneen? Maxaa u diiday inuu qumanaado? Waan ka hadli doonaa. Si guud marka laga hadlayo labadan fraction, sawir ahaanna waa idin tusi doonaa. Properka mar weliba hooseeyaha ayaa ka weyn sareeyaha. Sidaa u jeedid, dhammaan xisaabyadan oo idil hooseeyaha ayaa badan, koreeyaha ayaa yar. Mar weliba waxaa ku garan kartaa proper fraction hooseeyaha ayaa badan, koreeyaha ayaa yar. So marka sidaas darteed xisaab kasta oo proper fraction ah waxa ay ka yar tahay hal, hal ayay ka yar tahay, mana gaarayda hal. Improperka waxaa lagu garan karaa waxaa badan sareeyaha, hooseeyaha ayaa yar. Mar weliba sareeyaha ayaa badan. Isna maxaa lagu gartaa? Isagana waxaa lagu gartaa improperka hal waa uu ka weyn yahay ama waa uu la eg yahay. Mar weliba hal waa uu ka badan yahay ama waa uu la eg yahay. Hadda labadan xisaab haddaad calculator ka qaadata isku qaybisid, hal iyo wixii ka badan waaye. Labadan haddaad isku qaybisid waa hal. Okay, maxaa loo yiri marka qumane? Maxaase loo yiri midkan? Waxaa loo yiri xisaabta markaan aqrinayno macnaha ay samaynaynaan eegayna. Halkan waxaan leenahay shay afar qaybood ka kooban, sababta hooseeyaa wuxuu inoo sheegaya waxa uu ka kooban yahay. Shay afar qaybood ka kooban laba qaybood ka mid ah maxay noqon karaa? Wax walbay noqon karaa. Tusaale haddaad usoo qaadatid galaas afar arday dhigata, laba arday oo ka mid ah ayaa imtixaankii baastay. Waxay noqon kartaa dharkii aan haystay oo dhammaantood afar ay ahaayeen, laba ka mid ah ayaa shaarar ah. Si lamid ah isbitaal ay joogaan toddoba dhakhaatiir ah ayaa shan ka mid ah waxay yihiin kalkaaliye. Waa wax quman, waa wax suurtagal ah oo qofka loo sheegi karo maangal ah. Waxaa odhan kartaa 20 baabuur oo taalla xaafadda ayaa afar ka mid ah waxay yihiin nuuca mooto bajaajta.
20 gawaari, afar ka mid ah waxay noqdeen oo xaafadda taalay ama garaashka yaalay, afar ka mid ah bajaaj. Isbitaalka waxaa soo booqatay 305 bukaan, 104 ka mid ahna waxay qabeen xanuunka malaariyada. Macnaha marka saas sameynaya waa wax maangal ah ama maskaxgal ah waay. Improperka marka, muqumanaha marka muxuu yahay? Muqumanaha wuxuu yahay shay ka kooban saddex toddoba qaybood oo ka mid ah. Shaygan saddex wuxuu ka kooban yahaye, sideed toddobo ayuu noqdeen? Macquul maaha. Ilaa saddex ayaa loo qeybiyey toddoba qayb oo ka mid ah, wax suurtagala maaha. Shay shan loo qeybiyey lix qaybood oo ka mid ah. Sababta loogu magac daro marka improper ama muqumana macnahaas waay. 15 ayaa arday ayaa iskuulka dhiganayday, 34 ka mid ah ayaa baastay. 15 aba dhiganaydaa tiri, see 34 ku baastay? Marka iyada naftirkeeda masawir ahaan waa idin tusi doonaa, macno ayay samayn doontaa. Dhammaan wixii improper fraction ah waxaa loo qoraa horta waxaa la yidhahdaa mixed number. Waana arki doonaa haddii Ilaahay karaal noqdo sida loogu bedelo. Markaan aan si fiican bal u egno proper fractionka. Improperka waa inoo dambeynayaa. Proper fractionka tusaale halkan waxaan ku haystaa pizza. Maxaa muxuu ahaa? Meeqa cad oo kamid ah ayaa ii taalla ama ii harsan? Buluugga waxaa turjumayaa waxa ii yaala. Waxaa ii taalla kow, labo, saddex qayb oo kamid ah. Marka maxaan leeyahay? Hooseeyaha waxaan ku qorayaa afar. Pizza afar cad ka kooban, maxaan haystaa? Saddex ka mid ah. Si lamid ah pizzahan waxa uu ka kooban yahay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed. So marka waxaan leeyahay sideed ayuu ka kooban yahay, waxaana haystaa shan cad oo ka mid ah ayaa ii harsan. Pizzahaygii sideed ayaan u qaybsaday, shan qayb oo ka mid ah ayaan haystaa. Hagaag, halkaan aan u nimaano marka. Halkaan waxaan ku haysanaa pizza gaarayo labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. So marka hooseeyaha waxaan ku qoranayaa wuxuu ka kooban yahay 11. Maxaan haystaa marka? Waxaan haystaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix cadoo ka mid ayaan haystaa. Waa wax quman waaye. Shay lix 11 ka koobnaay, lix ka mid ayaan haystaa ama ii taalla. Ugu dambeyn midkan adigina isku dayda ayaan jeclaan lahay muuqaalkaa joojisid, markaas kadibna aan arag. Marka ugu horeyda marka maxaan qoraynaa? Ma hooseeyaha ayaan qoraynaa mise koreeyaha? Mar weliba hooseeyaha ayaa lagu bilaabaa. Hooseeyahana wuxuu ku sheegayaa dhammaan inta qaybood ka kooban yahay shayga rabtid inaad ka hadashid. Wuxuu ka kooban yahay kan kow, labo, saddex, afar, shan. So marka shan ayuu ka kooban yahay. Meeqa qayb oo kamid ayaan haystaa? Waxaan haystaa ama buluug saaran tahay saddex qayb oo kamid ah, saddexdan. Marka jajab qumana marka laga hadlayo waa jajab mar waliba hooseeyihiisu oo ka badan yahay sarreeyaha, oo hooseeyaha ayaa badan sayda. Sababta loogu baxsho proper ama qumana wax loogu baxshana waa wax quman oo maangal ah, waa waxa qof u sheegi kartid. Waxaa oran kartaa guriga waxaan ku noolnahay sideed qofood, shan ka mid ah ay yihiin rag. Dariskiina waxa uu ka kooban yahay shan, saddex ka mid ah waa rag ama waa dumar ama waa caruur. Dugsiga Qur'aanka saaka waxaa soo xaadirtay 11 arday, lix ka mid ah ay yihiin gabdho. So marka waa wax maangal ah oo qofka loo sheegi karo. Sababtaas loogu baxshay proper fraction. Hagaag, hadda waxaan soo gaarnay improper fraction, sida aan ku masawir lahayn ama si xisaab masawir ahaan aan u fahmi lahayn, visualization ahaan. Markii aan ka hadlayna marka improperka, maangal waa noqon karaa mararka qaar, macnana waa loo samayn karaa. Sidee loogu sameynayaa? Ka soo qaad waa baxday, waxaad soo iibsatay saddex xabo pizza ah oo dhammaystiran: kow, labo, saddex. Saddexdii xabo oo pizzaha soo iibsatay ayaan ku weydiiyey, waxaan kugu iri pizzaha aad haysatay tiradooda cad ahaan iigu sheeg. Marka hal cadow ka mid ah meeshaaba kusoo cuntayba, xaafadda waxaa la timid Laba dhammaystiran iyo midkaanoo qaybtan ka maqanta. Markaas meeqa ay leedahay? Marka waxay leedahay pizzaha koowaad iyo labaad iskugu kay soo darayaan kugu yar. Marka waxay noqonaydaa, marka maadaama aan haysto kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, waxaad leedahay pizza ka kooban meeqa ayuu ka kooban yahay midkiiba? Midkiiba wuxuu ka kooban yahay afar cad. Pizza afar cad ka kooban 11 ka mid ah. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, "Wow, afar ayuu ka kooban yahay." Marka sidaas darteed, marka sababta loogu baxshay marka improper fraction sidan waay. So every xisaab kastoo improper fraction ah waxaa maangal laga dhigi karaa marka loo qoro mixed number. Throughout the coursiga, coursekan guud ahaaneed, mixed number ayaan u bedeli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo wax walba oo improper fraction ah. Marka xisaab walba oo improper fraction ah waxaanu qori doonaa mixed number. So marka see loogu bedelayaa? Marka waxaan isticmaalaynaa long divisionkeenii. Waxaan leenahay 11-ka gudaha ayay soo gelaydaa, halka hooseeyahana bannaanka mar walba istaagayo. Marka waxaan leenahay, maxaad 11 na siinaya haddaan ku dhufanno afar? Wax na siinaya ma jiro, balse waxaa soo dhaweynayda labo. Laba afar lagu dhuftay waa sideed, waxaa soo hareedo saddex. Haddii aadan garanayn xisaabtan siday ku soo baxday, fadlan cashirkeenii divisionka dib u daawo, waana fahmi doontaa. Marka maxaan sameynaynaa? Marka sideenu qoraynaa marka mixed numberka? Mixed numberka marka waxaan qoraynaa afartan weligeeda leeda hooseeyaheedii ahaaneed ah sidaan ayay noqonaydaa. Saddexdan soo hartay kor ayay tegi doontaa, halka labadanna halkan soo istaagi doona. Maxay tahay marka macnaha ay sameynaa? Marka su-aashaas is weydiinaydaa. Labadan waxay u taagan tahay, labadan ayay u taagan tahay. Tusaale ahaan, halkan horta maxaan haysanaa? Afar meelood loo qeybshay afar oo ah afar loo qeybshay afar waa hal. Si lamida afar loo qeybshay afarna waa hal. Maxaan haystaa? Laba halaadaan haystaa. Halkanna maxaan haystaa? Saddex loo qeybshay afar. So marka saddex loo qeybshay afar halkaas ii taallaa. Labadan halkan iyo halkan marka isku geeyna waa laba, bartan ayay taallaa. Waxay leedahay xisaabtan isku darba ma baahan. Xisaabtan sidan u qoran ayaa waxay macnaahan u qoran tahay labo loo geeyey saddex loo qeybiyey afar. Sidaan inaa u qortid ama inaad sidaan u qortid waa isku mid. Marka mixed numberka sidaan ayaa la isticmaalaa, sidaan ayaa loo qoraa. Halkan marka waxaan ku samayn doonaa practice ku saabsan sida improper fractionka loogu bedelo mixed numberka. Mid xasuusnaaw, tusaale walba sidaan sheegay oo improper u qoran, cashiradan soo socdo idil waxaan u bedeli doonaa mixed number. Dhammaan waxaan aan haysano waa mixed, waa improper fraction waaye. Waxaan u bedelaynaa mixed number. Laba waddo baan ku tusi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waddada koowaad waa waddada long divisionka isticmaalaynay, oo toddobada gudaha ayay soo gelaydaa, saddexdana bannaanka ayay tegaydaa maadaama ay hooseeyo tahay. Qaybintaa markaa xalinayna, laba ayaa ugu dhow oo waa lix, waxaa soo hareeda hal. Sidee u qormay marka? Waxay u qormaydaa saddexda hoosay tegaydaa weligeed, halka soo harana halkan ayuu istaagi doonaa, labadane dhinacan ayay istaagi doontaa. Qaabka kalaa marka raba inaan ku tuso waxay tahay toddoba loo qeybshay saddex, soo maaha? Waxaan ku leeyahay marka saddexdan sideeda u soo guuri. Marka waxaan isweydiinayaa, tiro haddaan saddex ku dhufto toddoba isineed miyaa jira? Saddexdaa hal ku dhufto waa saddex, saddex haddaan laba ku dhufto waa lix, saddex haddaan saddex ku dhuftona waa sagaal. So marka laba ugu dhow, labadii aan marka bartaan dhiganayaa. Waxaa leeyahay saddex lagu dhufto laba waa lix. Maxaa ka dhiman? Halaa ka dhiman toddobadii. So halka saasa u saartay. Marka qaabkan inaa martid ama qaabkan inaa martid waa isla meeshii. Tusaalaha xiga marka waxaan isticmaalaynaa long divisionkeenii. Sagaal ayaan inta geynaynaa, afartana inta ayaan dhigan doonaa. Maxaan leenaha marka? Maxaa ugu dhow? Waxaa ugu dhow waa labo. Laba afar ku dhufo waa sideed, hal ayaa soo haray. So marka hooseeyaa mar waliba waa hooseeyey, waa afar. Halka soo hara kor ayuu tegayaa, labadane halkan ayay istaagaydaa. Marka sidee u qormaydaa? Marka waxay u qormi kartaa waddadan kaleeto, sagaal loo qeybsho afar. Waxaan leenahay afarta waan soo guurinaya iyadoo sideeda ah.
Maxaan ku dhuftaa afar oo sagaal i siin karaa? Ma jiro. Wax soo dhaweynaya waa labo. Labadii abartaas dhiganaya waa sideed. Maxaa soo haray? Hal. Si lamid ah xisaabtan iyada naftirkeeda waxaan isticmaali karnaa long division, oo waxaan leenahay shan 34-tii ayaa waxaan soo gelinaynaa gudaha. Maxaa soo haraya? Waxa soo haraya waa 15 oo banaanka istaagayda. Maxaa ugu dhow markaan u saari karnaa marka? Waa labo oo 30, waxaa soo hareeda afar. So marka waxaan leenahay 15 bartida ayay ooleydaa, afarta kor ayay tegaydaa, labadana halkan ayay imaanaydaa. Waayo ha is oranyaa mar kasta laba le inta ooli doonto. Tusaalayaashiida waxay ku aadeen laba inay halkan ooli doonto. So marka sida kale markaan qorayo marka maxaan leeyahay? 34 loo qeybshay 15. 15-ka ayaan soo raraa sideedii ahayd. 15 hal ku dhufo waa 15, 15 laba ku dhufo waa 30. So labada igu dhow, 15 laba ku dhufo waa 30. 34 maxaa ka dhiman marka? Soddonkii afar ayaa ka harsan. So marka sidaas darteed waxay noqonaydaa sidaan ayay noqonaydaa. Marka xisaabtan marka ma masawiri karnaa? Labo 1 over 3-gan iyo 7 over 3-gan ma masawiri karnaa? Improper fraction ma noqon kartaa? Aan isla eegno. Hagaag, sidee marka u masawirmaydaa xisaabtan? Labada qaab waa u masawiri karnaa. Qaabka markaan u masawirayno, horta sheygan meequu ka kooban yahay? Sheygan waxa uu ka kooban yahay saddex. So marka waxaan leeyahay sheygan saddex mar waliba ka kooban yahay, saddexaa u qaybinaa. Meeqaan haystaa? Toddoba qaybo ka mid ah. Kow, labo, saddex. Qaybo kale ay sii hartay. Isla saddexdii aan u qaybinaa haddana. Waxaan leeyahay afar, shan, lix. Weli waxaa sii haray. Sii haray aan usii qaybinayaa toddobo. So marka sidaas darteed marka xisaabtaa markii la masawirayo sidaan ayay u masawirmaydaa marka. So kanna marka muxuu noqonayaa? Kan marka wuxuu noqonayaa laba qaybood. Qaybta kalena maxaa haysataa? Saddex meelood hal meeloo ka mid ah. Waa hal loo geeyey hal loo geeyey. Kanna maxaa waaye? Waa saddexa loo qaybshay hal qaybo ka mid ah. Sidaas darteed marka waxay ku noqotay 2 plus 1 over 3, which is equal to, waxay lamid tahay 2 1 over 3. Marka masawir ahaanna sidaas ayay noqonaydaa haddii aad rabtid inaad masawirtid. Hagaag, waxaa inoo harsan marka sidee mixed number loogu bedelaa improper fraction, jajab muqumane. Waxaynu soo barannay sidee muqumane loogu bedelaa mixed number, sax? Marka cagsiga ayaan samayn doonaa oo waxaan leenahay mixed numberka ayaan haysanaa, waxaan rabnaa inaan u bedelno improper fraction. Sideen ugu bedelaynaa marka? Way ka fududahay qaabkii hore oo waxaan sameynaynaa qaab nooc kala. Waxaan leenahay horta mar waliba hooseeyaha waan soo guurinaynaa, ma bedelayno. Saddexda ayaan saarayaa. Marka waxaan leeyahay saddexda ayaa waxaan ku dhufanayaa labada. Saddex laba ku dhufo waa lix. Inta wixii ii yaalay oo lixdii ahay soo baxday ayaa waxaan u geynayaa halkan. Saddex marka laba lagu dhufto waa lix, loo geeya hal waa toddoba marka. So marka xisaabta marka sidaas darteed toddoba ayay noqotay. Aan ku soo celiyey mar labaad qaybtan tusaalaha labaad. Labada mar waliba soo guuri. Waxaad tirahdaa marka laba lagu dhuftay 14 dheh marka koobaad, oo labada waxaa ku dhufataa 14, waa 28. 28-diya marka waxaa u geynaynaa shan ayaan u geynaynaa 28-dii, oo maxaan haysanaa? 33. Kana waa plus. Sidaas darteed marka 33 ayay noqotay. Midda ugu dambeeda si lamid ah waxaan jeclaan lahaa inaan muuqaal ka jooji sida haddii adiga isku daydid. Maxaan sameynaynaa? Saddexda ayaan marka koobaad shanta ku dhufanaynaa, waa 15, sax? Maxaa markaas kabacdi sameynaynaa marka? 15-kii noo soo baxay maxaan ku daraynaa? Hal ayaan u geynaynaa. Waxaan ku haysanaa halkaas 16. Igana raali noqdo, saddexda marka koobaad ma qorin. Waxaan ku haysanaa sidaas.
Xisaabta marka waxa kuu soo baxay inay wax saxan yihiin, inay wax qaldan yihiin, sidee ku ogaan kartaa? Mixed number ma haysatid, improper u bedel. Saddexda ayaan qoranayna marka koowaad. Maxaa siinaya toddobo? Waxa ugu dhow waa labo. Saddex labo ku dhufo waa lix. Maxaa ka dhiman toddobadii? Hal. Marka sidaas ayay noqotay. Hadhowna markaa bedeleeda maxaa sameynaydaa? Isku dhufo, labadaanne isku gey. So marka toddobadii kor ayay ka soo baxday, hoostiina saddex ayaa ka soo baxday. Waxaan rajeynayaa kuwaana inaad practice ku samayn doontid, aad eegi doonto hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cashirkiina marka maanta intaas ayuu ku egyahay.